Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada Qof oo Lunsaday Canshaqa. Xalqadihii u dambeeyey meeshii aan ku joojinay ayaan ka bilaabaynaa ilaa xalqada maanta oo xiiso badan. Dhacdooyinka xalqadahan aan falanqeynayno waxaad ku arki doontaan ama falanqeyntaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ugu dambeyn Firaad Iisaayi oo kulmayaan iyo dagaalka dhex mari doona iyo ugu dambeyn sida ay ku heshiin doonaan, maxay ku heshiiyeen. Qodobadaas ayaan sharaxaynaa. Kanaalkeena Filimside Media haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacan. Muuqaalkan share dhaha, sidoo kaletana muuqaalka like inoogu badiyo. Xalqadaha waxay ka bilaabanayaan meeshii aan ku joojinay ayay markaasi kasii ambaqaadaynaa, iyadoo Sai iyo weliba gabadhaydii ay halkeydii wada joogaan. Ninkii Gulabaroy ahaa ayaa Sai markani uu hanjabay, qorshe ayuu diyaarinayaa. Wuxuu doonayaa inuu Sai ka argoosto maadaama dadka hortooda ay ku bahdishay, misena ay tiri ninkan wejigiisa dhabta ay meesha ku sharaxday. Haddaba isagii ciidankiisii way shirayaan, waxayna doonayeen inay Sai ka argoostaan. Qorshe ayuu diyaariyey. Qorshahaas tolo muxuu yahay? Wuxuu doonayay Sai inuu ceebisto ilaa magaalada laga ceyriyo markii dambe. Dhinaca kaleeta Sai waxay soo aadaysaa gurigii Gayatri. Waa Gayatri gabadhii hadda ka hor Sai cuniga markay Sai dhalaysay oo tii Sai intaysan baaqi cuniga lagu beerin, oo in Gayatri waxay ahayd haweeneydii la doonayay in cunigaasi uurkiisii ay qaado cuni ilmihii Sai. Haddaba saaxiib ayay ahayn intaanoo sanay. Hadeer Gayatri ayaaba foolanayso, waa lasoo gaarsiiyey Sai, waana loo diray. Waxaa la yiri kasoo dhali haweeneydaas maadaama xaafadaasi isbitaal uusan ku yaalin. Sai sidii bay ku timid, laakiin Gayatri ninkeedii baa u diiday Sai inay gudaha soo gasho. Wuxuuna ogyahay dhacdooyinkii hore, waa tii hadda kahor baaqi isku dirtay, Saina sawir qaldan ay ka gudbisay. Haddaba Sai waxay leedahay, ii fasax Gayatri, waa saaxiibtay, aan ka umuliyo. Ninkii wuxuu dhahayaa may. Gulabroy laadarkii waxaa lasoo gaarsiinaya Sai inay aaday guriga Gayatri, ayna dooneyso Gayatri oo foolanaysa inay ka dhaliso. Xaalka Gayatrina inuu aad iyo aad u culus yahay, haddii Sai ay ku guuldareysatana ceeb weyn ay kasoo gaarayso. Waxaana markan isdhahayo qorshaygii wuu ii hagaagi rabaa haddii operationkan ama fooshan qaabkan ay Sai ku guuldareysato inay haweeneydaas ka umuliso, in Sai xaafadan laga ceyrin doono. Sidaas ayuu iska dhadhacsiinayaa Sai. Ninkii Gayatri ninkeedii bay la hadlaysaa, waxay leedahay gabadha xaalkeedu wuxuu yahay, isbitaalna meeshan kama dhawey, ii fasax aan daaweeyo. Ninkii gacan yarihiisii baa la hadlaya, wuxuu dhahayaa xaaskaada xaalkeedu wuxuu yahay, wax walboo eed ahana Sai ayaan dusha u saaranaynaa maadaama iida mas-uuliyadda ay qaadanayso. Sai sidii bay operationkii ku galaysaa, Gayatri bay garab siinaysaa, way dejinaysaa, waxay leedahay tartiib u dhal, tartiib bay uga umalinaysaa. Ugu dambeyn Sai way ku guuleysanaysaa hooshii, iyadoo markaasi dadkii oo dhan ugu hambalyeynaysa in Gayatri ee cunug dhashay. Gayatri ninkeedii aad buu u qiiroonaya, wuxuuna raali gareynayaa Sai. Wuxuu leeyahay iga raali noqo, waan ka xumahay qaabkan kuula dhaqmay. Markan iidana way u cudur daaraysaa, waxayna kusoo laabanaysaa gurigeedii. Gabadhii Saafi ahayd waxay u xiistay Finaayig la kulankiisa, aad bay uga xiistay. Dhinaca kaleeta Finaayig gurigii buu joogaa. Sidaan wada ognahay, Baaqi waxay go'aansatay dalxiiskii idii Firaad isku raaci rabeen inay hakiso. Qoyskii arrinkaas u sheegaysa, waxay leedahay Finaayig dartiisii baan arrinka oo dhan u baajiyey, waxaana ii muhiimsan daawada Finaayig. Waxaan doonayaa anigii Firaad iyo cunugaba inaan tuuladii aadno, gabadha yar ee Saafi ah hooyadeed aan la kulanno, kareemkii iyo saliidii daawada iheed aan kasoo qaadno, kadibna cuniga lugaha loo mariyo maadaama dhakhtarku sidaas nagula taliyey. Qoyskii aad bay u farxayaan. Iyadoo markan isku diyaarinayso Baaqi inay baxdo ayaa waxaa dhacayso in uu ninkii Muhiid ahaa arrin cusub keeno, arrintaasoo ah in ganacsi ahaan oo ay baxar ku jiraan, macaamiil fara badanna ay soo dacweeyeen reer Jafan, kiisna laga gudbiyey. Marka ganacsigii hoos buu u socdaa buu leeyay. Baaqi adigaa wax ka qaban karo. Baaqi waxay leedahay aniga cunugayga ii muhiimsan, waan baxaya, kiiskan adiga ayaan kugu dhaafay.
Markana Omkar wuxuu dhahay, waad iska bixi kartaa Baaqi, aniga iyo Mohid ayaa xalinayno. Laakiin Bafani iyo qoyskii kale way diidayeen, waxayna dhahayeen Omkar wuu khasaare badan yahay, Baaqi adiga unbaa xalin kara arrinkan. Haddaba Baaqi maxay samaysaa? Miya baxdaa oo Firad iyo cunuga miyay raacdaa, mise arrinkan ayay ganacsiga ayay xalisaa? Waxay go-aankay qaadan lahayd ayay garan la'dahay. Kadib qolkii iduu ku fikirayso baa waxa uu imaanayaa Firad. Firad wuxuu kula talinayaa inuu isaga bixi doono, cunugana kaxaynaya, iyada Baaqi ahna ay guriga iska joogto, sidoo kaleetana howlihii ganacsiga ay xaliso. Baaqi arrinkii ay markaas xoogaa inay diidaysa ayay u muuqataa, laakiin Firad wuu qancinayaa. Wuxuu dhahaya, waxba ha iska dhaadhacsiinin in cunugaadii garabkiisii aad ka bixaysid, sababtoo ah anigaa joogo oo aabiis ah, arrinkan anigaa soo xalinaya, waan wadayaa. Sidoo kaleeto waxaan la kulansiinayaa Saafi, hooyadeed waan la kulmayaa, daawadan kasoo qaadanaynaa, waana soo dhaqsanaynaa. Sidoo kaleetana Baaqi mar baa jirto taleefaankii kula hadashay gabadha yar ee Saafi ah, waana ka hor intaysan Baaqi go-aankan iyo ganacsigan ay xanibaad ku noqonin, waana markii isdiyaarinaysay. Waxaana wacday Finaayig baa la hadlay Saafi, wuxuu u sheegay inuu soo baxayo, hooyadiis iyo aabiisna ay soo raacayaan. Arrinkii bay ku farxaysaa, laakiin xilligaasi Saayi taleefanka ayay kala hadlaysay, way maqashay. Markaas ayuu wuxuu dhahay Finaayig, ciwaanka halkaad degan tihiin ama hooyada magaceeda inoo sheeg. Markaas ayay Saayi la hadlaysay, ciwaankii u sheegaysay. Firadna codka ayuu meesha ka maqlay, markaasuu yaabay. Ugu dambeynna waxaa dhacayso Firad intaan muuqaalkaas la gaarin, horta Baaqi baa la hadlayso gabadha yar Saafi ah, meesha iska baranayaan. Xilligaasna gabadha yar Saafiya cunto ayay u diyaarinaysay Finaayig iyo qoyskiisaba. Kadib waxaa dhacaysa Saayi markaas meesha ma joogin, Usha Mooshi ayaa joogtay. Usha Mooshi ayaa u sheegayso oo waxay Baaqi waxay tiri, gurigayaa kula joogo. Gabadha yar waxay dhahaysaa, hooyadii ma joogto. Waxay leedahay, qof weyn hadduu guriga joogo iyagu dhiib, waayo waxaan rabaa meesha aan kusoo degayno inaan idinkana idinka diiwaangeliyey. Usha Mooshi baa la hadlayso. Usha Mooshi Baaqi codkeedii bay garanaysaa, waxay is leedahay, talow codkan waan garanayay, yaa waay, qof aan aqaano way codkan. Baaqi naftarkeeda ayay weydiinaysaa, waxay leedahay, aniga adiga aqoon miyaa naga dhexayso? Baaqi waxay leedahay, macquul ma ahan, sababtoo aniga tuuladaas weligay ma imaanin, sidaa awgeed qof kaleetad igu qaldaysaan. Taleefaankii way kala jareen. Usha Moosha xoogaa jahwareer baa galaya. Ugu dambeyn Baaqi iyadoo isdiyaarinayso, kiiskan ganacsiga ayaa hoosta kasoo galay. Firadna wuxuu kula talinayaa inay howlaha ganacsiga kusii mashquusho oo diiradda ay saarto, isagana uu baxayo, cunugana uu kaxaynayo. Arrinkii bay ku qancaysaa. Wuxuu dhahaya, aniga xitaa markaan howlgalka aadayay oo howl ii soo baxdo sidaas baan u bixi jiray. Marka adiga haddii aad ganacsigan ku mashquusho, anigana aan cuniga wado, haska dhaadhacsiinin in cunugaadii aad garabkiisa istaagi weysay. Arrin noocaas haska dhaadhacsiinin buu dhahaya, niyadda u dhisay. Dhinaca kaleeta Baaqi waxaad moodaa in dhabarka laga hayo ama meel kaleba, barkin baa meesha ugu tiirsan. Markaasuu Firaad fahmaya inay arrinkii soo xusuusatay iyo xanuunkeedii, wuxuuna dhahayaa, waan dareensanaya wax walba iyo xanuunka aad soo martay, waad ka caafimaadi doontaa, ayuu yiri. Haddaba muxuu yahay xanuunkaasi? Baaqi intee laga hayaa? Markay dhashay kadib miyuu xanuunkan ku dhacay, mise sheeko kale jirto? Xalqadaha dambean ku ogaanaynaa. Ugu dambeyn way soo baxayaan Firaad iyo weliba Finaayig, ayagoo markaasi Saafi iyo hooyadiisa ay la ogeysiinay arrinkii. Markana intay waddada kusoo jiraan ayuu Firaad wuxuu dhahayaa, wiilkayga Finaayig, waa inaan ogaanaa ciwaanka guriga ay degan yihiin si aan markaasi u booqano. Wuxuu dhahay, aniga ma garanayo, laakiin waxaa weydiinaya Saafi. Saafi buu weydiinaya taleefanka intuu ka waco. Saafina waxay leedahay, hooyadii baa idin sheegaysay, dhegeysta. Sameecaddii buu furayaa. Markaas ayuu Firaad codkii maqlayaa Saayi. Markaasuu naxaya, wuxuu u malaynayaa Saayi, laakiin qadkii ayaa xumaanayo. Codkii qaybtii dambe si fiican wuu u maqli waayey. Xoogaa shaki baa galaya Firaad. Wuxuu isleeyahay, talow masaayi codkeeda maxay iila noqotay gabadhan? Saafi hooyadeed Saayi codkeedii ayayba u ekaatay, si camal buu isleeyahay. Ugu dambeyn wuu soo baxayaa, gurigii baa la imaanayaa. Xilligaas Saayi gurigu way ka maqan taho, waxaa looga yeeray gurigii Gayatri, haweeneydii i ka umulinaysay. Halkaas bay aaday.
Waxaa soo dhaweynayay Firaad iyo wiilkiisii, waxaa soo dhaweynaya ama soo dhaweynayso gabadha yareed ee Saafi ahayd, taasoo gudaha soo gelinayso cuntadii ay u diyaarisa bay sameynaysaa. Halkaas bay labadii cunug ku kulmayaan waqti dheer kadib, maadaama labadoodii inay mar walba kulmaan ay jecel yihiin. Firaad wuxuu sugayaa Saafi hooyadeed si uu la kulmo. Saayi waxay jirtaa guriga Gayatri, waxaana halkaas ku casuumeen Gayatri iyo ninkeedii, waxayna u sheegeen inay xaflad dhigayaan isla maanta, ayna doonayaan inay Saayi kasoo qayb gasho, waana xaflad dabaaldeg ah, maadaama Gayatri ilmo dhashay ayna badbaaday idii ilmihiina ay caafimaad qabaan. Arrinkaasna Saayi bay uga mahad celiyeen. Saayi bay waxay dhahayaan waa inaad waqtina la qaadataa. Saayi way ogolanaysaa, codsigoodiina way ka aqbalaysaa, laakiin qoyskeedana inay halkan ugu yarto ayay go'aansanaysaa. Waxaa la dhahay waxba has dhibin, inta iska joog, anaga ayay qoyskaada soo kaxaynayno. Haween habla baa loo soo diray gurigiisay, kuwaasoo la doonaya in lasoo qoyskii dhan lasoo wado. Sidii baa qoyskii dhan lagu soo wadaya. Firaad marka hore wuu diidaya xafladaas inuu ka qayb galo, maadaama guriga uu joogo misena Saayi uu sugayay, laakiin gabadha yareed ee Saafi ahayd baa ku adkeynayso. Waxaana leedahay hooyadeyna halkaas ayaad kula kulmaysaa, xafladaas ayaan ka wada qayb galaynaa dhammaanteen, ay soo bax. Sidii buu ku ogolaanaya isagoo caruurta farxadoodii eegaya. Wuu soo gaarigiisii buu kusoo kaxeeyey, xafladii baa la imaanaya, halkaas damaashaad baa ka dhacaya, waa la wada ciyaaraya. Saayi farxad weyn ayay muujinaysaan. Firaad taleefaanku Baaqi kula hadlaya. Baaqi xilligaas waxay fiirinaysay sawirka Firaad iyo weliba Finaayig, waxaana lahayd xaalka intuu maraya intayd joogtaan. Wuxuu u sheegayaa xaflad yar inay ka qayb galayaan oo Saafi hooyadeed ay joogto. Wuxuuna dhahay Saafi hooyadeed ayaan hadeer la kulmi rabaa, arrimaha caafimaadka Finaayig ayaan kala hadlayaa, goordhowna waan soo bixinaa, ay waxbaha walwalin, wax walba meeshan dhagdhag waaye. Waxay leedahay soo dhaqsada, waan idin sugayaa. Kadib waxaa dhacayso in roob yar uu imaado meesha. Horta Firaad wuu ka ciyaaray isaga naftarkiisa, caruurtii buu la baashaalayaan, welina Saayi ma uusan arag. Kadib roob yar baa imaanaya, markaasuu Firaad wuxuu ka naxaya wiilkiisii Finaayig. Wuxuu leeyahay wiilkaygu iisu dhow, roob baa da'aya. Markaasuu wuxuu gabadha yareed Saafi buu weydiinaya, wuxuu leeyahay aawo hooyada, waqti waaye. Sidoo kaleetana Saayi waxay la kulmaysaa wiilkii Finaayig ahaa, way soo dhaweynaysaa. Waxay leedahay aawo aabahaa, ma kula socda miyaa? Wuxuu u tilmaamayaa dhanka aabihiis buu u tilmaamaya, farta ku fiiqaya. Saafina dhanka hooyadeed bay farta ku fiiqaysaa, waa taas hooyadii oo kale bay dhehaysaa. Halkii baa lis eegaya, weji ka weji ayaa laisku arkay Firaad iyo weliba Saayi. Innaba caadi maan, muuqaalkaas xiise ayuu leeyahay. Labadoodii markay is arkaan, midba midka kaleetuu naxayo markuu arko. Kadibna nafyaalkoodii ayay isla hadlayaan. Saayi nafteedii iyo Firaad naftiisii baa wada sheekeysanaya, halka iyaga jir ahaan ay meeshii taagan yihiin. Labadii naf baa isku qiiroonayso, hab isa siinaysaa la leeyahy oo isku soo dhawaanayso. Intaanoo sano ayay kala maqnaayeen. Markaas markay isku qiiroodan kadib buu Firaad wuxuu ku qabsanayaa Saayi, maxaa intaanoo sano ii soo xiriirin weysay? Maxaa aniga waxaan kuu malaynaya inaad dhimatay? Maxay tahay sababtaad adiga iila soo xiriiri weysay, iigu sheegi weysay inaad nooshahay? Ayay noloshaada horaad u dhaqaajisay, nin kalead guursatay, caruur ayaadna dhashay, sooma ahan? Allahaas waxay isla hadlayaan waa nafyaalkoodii baa la leeyahy. Saayi naftarkeedii isagana way eedeynaysaa, waxay leedahay adiguba ilama soo xiriirin, adiga xitaa noloshaada horaad u dhaqaajisay, waad guursatay, waad i ilowday, inaan noolahay iyo in kaleeto ima adan baarin, mana isoo raadinin. Labadoodii way isku caroonayaan. Kadib labadii jir meeshii bay taagan yihiin baa laleeyahy, ilaa hadda islama hadlayaan. Kadibna Firaad wuu caroonaya, qalad buu u fahmayaa Saayi. Saayi naftirkeeda way caroonaysaa, qalad bay u fahmaysaa Firaad. Kadibna Firaad isagoon la hadlayn Saayi ayuu goobtii kasoo dhaqaajinaya, isagoo cunugiisii Finaayig xoog kusoo kaxeynaya. Finaayig iyo Saafi bay way yaabayaan, waxay leeyahay isdhahayaan maxaa ku dhacay labadooda? Saayi qudheyda gabadheeday meesha kasoo kaxaysanaysaa, waa lasoo kala tegaya. Firaad wiilkiisii buu canaananaya, kaasoo ku qabsanaya aabbo maxaad inoo soo kaxaysay? Isagana wuxuu leeyahay waxaas ma jiraan, hadda kadibna lama kulmi kartid dadkaas. Laakiin haddana wiilkiisii inuu ku talax tagay ugu qaylinay buu is ogaanaya, gaarigii ayuu dhexda joojinaya. Halkaasuu Firaad oohin jabsanaya, isagoo soo xusuusanaya wax walba oo hore markii uu Saayi raadin jiray.
Markii uu dhimashadeedii uu u maleeyay inay dhimatay, shilkii gaarigii, waxyaabihii oo dhan buu soo xasuusanaya. Markaasuu Saayi eedeynaya, wuxuu leeyahay: "Maxay iigu sheegi weysay intaan oo dhan? Way iska kii ilowday. Intaanoo sano ayaan anigana u rafaaday, xusuusteeda aan ku noolaa, iyadana intay iska kii ilowday bay nin kaleeta guursatay, ay ilmo dhashay." Sidaasuu leey. Wuxuu u maleeyaaba inay Saayi nin kaleeta iska guursatay. Haddaba arrinkaas ayuu ka murugoonaya Firaad. Gabadhii Saayi ahayd iyadana guriga imaanaysaa. Gabadheydii way yaabaysaa, waxay leedahay: "Hooy, maxay sidan ugu dhaqmaysaa? Maxaa jiro?" Waxay dhahaysaa: "Ninkaas iyo wiilkiisa Finaayig mar dambe lama kulmi kartid, mana la hadli kartid." Saafi waxay leedahay: "Saaxiibkii Finaayig miyaan ka maarmaa? Suurtagal ma ahan midaas. Laakiin Finaayig aabiis Firaad waxaa maanta sameeyey qalad bay ahaayeen iyo xooggii uu wiilku ku waday, anigaana weydiin doona." Saayi waxay leedahay: "Ma weydiinaysid, mana la kulmaysid." Gabadhii Saafiyad way caroonaysaa, qolkeedii bay galaysaa. Saayi Ushaa Mooshe bay wax walba u sheegaysaa. Waxay leedahay: "Firaad baan la kulmay, wuuna i inkiray, xanaaq buu ii muujiyey, xitaa ilama uusan hadlin, xaalkaygii ima weydiinin. Intaanu sano kadib wiilkii buu kaxaystay, goobtiina wuu ka tegay. Nin waaba nin guursaday oo ilmo dhalay gadaashay, anigana aan isoo raadinin xitaa." Mar sidaas waxay caddeynaysaa bay leedahay inuusan weligii i jeclaanin. Waxay kaloo markaasi ay soo xasuusanaysaa Saay kulankii u dambeeyey. Halkaas marka Saay ay ku caroonaysaa markii labada naf ay isla hadlayeen, Firaad iyo Saay nafyaalkooda ay wada sheekeysanayeen. Waxay xasuusinaysay kulankii u dambeeyey iyo go-aankii Baaqi darteed ay guriga kaga soo tagtay, iyo Firaad inuu garabkeedii istaagi waayey oo Baaqina xabsiga kasoo daayay. Waxyaabahaasoo dhan inay markaasi ay Saay guriga uga soo tagtay bay xasuusinaysay. Ugu dambeyn Ushaa Mooshe ayay wax walba u sheegtay. Saay iyadana way ooynaysaa, iyadoo wax walba oo horay ay waqtiyadii wacnaa Firaad ay soo wada qaateen, jacaylkii iyo wax walba soo xasuusanayso. Waxaan isleedahay: "Ninkaas ima jeclo, naag kaloo guursaday." Labadoodii qalad bay isku fahmayeen. Haddana waxay isleedahay, si kasta uu Firaad u qaldanaado, haddana waxaan u dirnaxay wiilka yar ee Finaayig ah. Daawo bay dabcan u imaadeen, sida taleefanka marka hore la iigu sheegay. Wiilkaas yar Finaayig inuu caafimaado ayaan rabaa, laakiinse waxaan wacad ku maraya bay leedahay in Firaad aan ka ilaaliyo gabadheydii Saafi wax kastoo dhaco. Haddaba ninkii Firaad ahaa guriga ayuu kusoo laaban rabaa markaani. Dhinaca kaleeto Finaayig wuxuu arkay aabiis oo caraysan, wuxuuna isdhahay: "Aabihii hadeer lama hadli kariye, bal wixii jira iyo wuxuu sameeyeyba hooyadii Baaqi baan u sheegaya." Baaqi reer Jafan bay la hadlaysaa, waxay u sheegaysaa wax walboo dhacay, in ganacsigii ay xalisay. Waxay leedahay: "Qorshe cusub ayaan keenay, qorshahaas cusubna ganacsiga waan ku faa'iideynaa, faa'iido weyn ayaana reer Jafan ahaan nasoo galayso. Abukaatiina waan la kulmay, kiisaskiina lagu hayay wax walba waan xaliyey." Sidaas bay dhahaysaa. Reer Jafanna way ku farxayaan arrinkii ay samaysay Baaqi. Waxaana la dhahayaa: "Weli ma la hadashay Firaad iyo Finaayig?" Waxay leedahay: "Haddaan la hadlayaa." Firaad iyo Finaayig weli gurigii ma imaan. Finaayig bay taleefanka ka wacaysaa. Xilligaasna wuxuu taleefanka kula hadlayay gabadhii Saafi ahayd. Saafi buu wacay, laakiin Saayi waxay dhahaysaa: "Lama hadli kartid." Saafina hooyadeed bay baryaysaa, waxay leedahay: "Hooy, aan la hadlo Finaayig, wuu isoo wacay." Markii dambena way u ogolaanaysaa. Saafi iyo Finaayig taleefaankii ku hadleen, waxayna isku midba midka kaleeto uu u sheegay xaalka meeshuu maray. Wuxuu dhahaya Finaayig: "Aabihii sidan kuma aqoon, maanta wuxuu sameeyey aniga xitaa waan ka yaabay, bal aniga ayaa kaa raali garaynaya dhankiisii waxa qalad uu sameeyey, wixii jirana waan ogaan doonaa." Saafi dhankeeda iyada naftarkeeda way markaasi way la hadlaysaa Finaayig. Haddaba Sai waxay go'aansanaysaa inay markaasi caawiso Finaayig si uu ku caafimaadi lahaa, lugiisana uu ugu socon lahaa si wanaagsan, iyadoo markaasi dhinac iska dhigtay xanaaqii ay Firaad u qabtay iyo qisadoodii horeba. Dhinaca kaleetana Firaad aad buu u murugaysanaa, marna wuu xanaaqsan yaho, xanaaq buu muujinaya. Markaasaas waxay soo wacaysa Baaqi, waxay leedahay: "Waxaan wacay Finaayig, teleefaankiisii waa mashquul, bal ii sheeg maxaa jiro? Haweeneydii dhakhtaradda eed ee Saafi hooyadeed eed ma la kulantay? Magaceed se ii sheeg." Markaasaa magacaas ay kasoo fakanaya afkiisa. Markaasay Baaqi naxaysaa, waxay leedahay: "Maxaad tiri?" Markaasuu boojinaya. Firaad wuxuu go'aansanayaa inuu Baaqi ka qariyo in Saay ay nooshahay, wuuna arrinkaas ayuuna fulinaya. Waxaana u sheegay goordhow inay soo socdaan. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso in Ashwani iyo Ninaad ay shaah cagaaran wada cabaan.
Waxay ka sheekeysanayaan noloshoodii horey. Waxay ka sheekeysanayaan in markaasi Firaad uu dhibaato badan soo maray. Wuxuu soo xasuusanaya Sai shaahan oo kaleeta inay u sameyn jirtay. Markaasay Ashwani caroonaysaa, waxay leedahay: "Magaca Sai haba igu soo hadal qaadin. Sai soo ma ahan tii wiilkaygii dhibaatadan aragtay soo marisay? Markay dhimatay kadib wuu iloobi waayey go-aankii qaldanaa ay qaadatay, ay shilku gashay kuna dhimatay. Waatana hadda ilmihiina cunugiina way la dhimatay, idii cunugu isla dhinteen." Marka meeshan waxaan ku ogaanaynaa wiilka Finayga inaysan Baaqi dhalin, balse Firaad uu soo helay. Howlgal culus isagoo ku jira Firaad ayuu wiilkan oo dhaawac ah uu soo badbaadiyey. Wiilkana sida isagoo yar ayuu guriga keenay. Sidaasay Firaad iyo reer Jafanba ku go'aansadeen inay wiilka iga korsadaan sida wiil ay dhaleen oo kale. Laakiin su-aal baa meesha ku jirto: wiilkan amuu yahay kii Sai iyo cunugeedii oo shilka wada galayeen, oo Sai iyo dadkoo dhan ay u maleeyaan inuu dhintay? Balse soo macquul ma ahan wiilkaas inuusan dhimanin oo cid kaleeta ay muddo yar korsanayeen, kadibna Firaad uu howlgalkaasi wiilkaas kula kulmay oo howlgalkaasi kusoo badbaadiyay isla wiilkiisii uu yahay, isagana uusan ogeyn, dadka dhanna aysan ogeyn, oo gadaal laga ogaan doono sheekada amay sidaas tahay. Sababtoo Firaad wiilkan aad buu u jecliyay. Sai naftarkeeda wiilkan dhankiisii waa loo soo jiidanaya. Marka Finaayigoodii inuu yahay baa suurtagal ah oo iyaga xitaa aysan ogeyn, gadaal baa laga ogaan doonaa. Laakiinse Baaqi ma dhalin, midaas baa la hubaa, sababtoo ah Firaad cunigan wuu soo helay howlgal culus oo dagaal isagoo ku jiro oo burcad la dagaalamaya ayuu wiilkan soo helay. Waxaana arrinkaas ka sheekeynayaan Ashwani iyo Ninaad. Kadibna Ashwani way soo baxaysaa, armaajadii Firaad bay furaysaa. Waxay ku arkaysaa sawirka Firaad, Sai iyo weliba cunugoodii yaraa ay Finaayig. Markaas ay haddana soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa Baaqi, taasoo shaki ku jiro. Magaca Sai bay afkiisii ka maqashay markii telefoonka kula hadlaysay Firaad. Markaas waxay leedahay: "Waan nujaha wareersanahay." Waxay leedahay Ashwani: "Aan kula taliyo. Firaad wuxuu go'aansaday inuu nolol cusub kula bilaabo. Sida awgeed dalxiiskiini waad aadaysaan markay hadda imaadaan. Wiilka yar Finaagin waa caafimaadaya. Waxaan kaaga digayaa inaadan markaasi Firaad noloshiisii hore aadan soo xasuusanin. Wax walba hore u dhacayna aan iska ilowno, kadibna adiga hadeer aad nolol cusub la bilowdid Firaad." Arrinkaas bay kula talinaysaa. Sidii buu markaasi iyadana ay ogolanaysaa, wayna ku farxaysaa wax walba oo Ashwani ay u sheegtay. Gabadhiisa ay ahayd waxay wacaysaa Firaad, waxay u sheegaysaa wax walba oo fikirkeeda ah. Marka hore way isku qaylinayaan, midba midka kaleeto uu eedeynaya, isagoo ku eedeynaya in markaasi ay danaysato tahay, intaanu sano ay inkirtay. Waxay leedahay: "Waxay labadeeni iyo dagaalkeeni iyo xiriirkeeni iyo nolosheenii hore meel inoo dhig. Hadeer muhiimadda waxay tahay wiilka yar ee Finaayig ah inaan ka fikirno. Isaga dartiis baad halkan u imaatay. Waxaan doonay inaan ku caawiyo." Wuxuu dhahay: "Wiilkaygii aniga dhexdeena ma soo geli kartid, adigana caawinaad kaagama baahni." Dhinaca kaleeta Firaad wuxuu soo xasuusanayay Finaayigii isaga markay murmeen. Finaayigina wuxuu yiri: "Daawadeyda Sai ayaa hayso, Sai ayaan i caawin lahayd, laakiin adiga xoog baad igu soo waday. Marka uma maleeyo Sai inay hadda kadib garab isiin doonto." Firaad wuxuu ka diirnaxayaa hadallada wiilkaas Finaayig ah, wuxuuna go'aansanayaa xanaaqii uu Sai uu qabay inuu dhinac iska dhigo, wiilka yar dartiisna uu Sai kula kulmo, sidaasna wax walba ku xaliyaan. Ugu dambeyn Sai hadalkeediina teleefoonka uu kula hadlayay uu ka ogolaanayaan, oo waxay ku heshiiyeen in wiilka yar Finaayigi daawadiisa dartiisa ay ku kulmaan, ay wiilkaas yar caawiyaan. Wuxuuna dhahayaa: "Xiriirkeenii hore waan iska iloobeynaa, keliya hadeer waxaan u wada shaqaynaynaa Finaayig siduu ku caafimaadi lahaa. Adigana dhakhtarad baa tahay, anigana bukaankii aad daaweynaysa aabiis baan ahay. Xiriirkaas baa naga dhexeeyay." Dhinaca kale Firaad mar uu xusuus ku jiray wuxuu soo xasuusanayaa in Sai aysan uur qaadi karin iyo hadalkii dhakhtarka uu yiri. Markaas wuu jahwareersan yahay, wuxuu is leeyahay: "Sai uur maba qaadi karine, siday gabadhan Saafi ay ku dhashay?" Hadalkaas buu isweydiinaya. Mar dhinac uu su-aalo maskaxdiis ku jiraan, dhinacu maseer buu muujinaya maadaama uu u maleeyay inay nin kaleeto guursatay, dhinac uu u caraysan yahay maadaama ay ka qarisay inay intaanoo sano ay nooleed. Waxyaabo badan baa iskugu qasan ninkani. Adigoo aan aragna xalqadaa soo socda. Ugu dambeyn iyagoo kulmayaan oo gurigii uu imaaday, gurigii Sai, labadii caruur ay kulmeen.
Hab isa siiyeen, labadoodiina isfiirinayeen, waa Firaad iyo Sai ayuu goosgooska ku dhammaanaya. Xalqadihii dhammaan waan wada sharaxnay ilaa xalqadii maanta aan kasoo gaarnay. Marka waxaan sugaynaa xalqada Isniinta lasoo bandhigi doona, maadaama beri ay Axad tahay, xalqad cusubna jirin. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.